Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Julay sanadka 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shaqaale samafal oo cagajugleyn loogu geystay Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Itoobiya ka socda ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilkii ka qaaday madax sare oo ka tirsan NISA. Haddaba sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo loo gudbiyey caqabadaha hortaagan doorashada aqalka sare. Haddaba yaa gudbiyey, maxayse yihiin caqabadahaasi, xalkooda ma la helay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Mareykanka oo madaxweyne Farmaajo uga digay halis ku gadaaman doorashada xildhibaanada. Maxay tahay halistaasi? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Dhowr gantaal oo lagu garaacay saldhigay Al-Shabaab leeyihiin, khasaaraha ka jira iyo wararkii ugu dambeeyay gantaaladaasi ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogteen, sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhabeed xilka ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali xilkii looga qaaday kadib markii ay ka hor yimaadeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhigayay in qofna aan laga celin karin garoomada dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga oo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, waxa uu xilka ka qaaday Cabdulaahi Kulane, agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale waxa uu afhayeenka sii xoojiyey in marnaba loo dulqaadan karin in qof muwaadin ah lagu celiyo garoomada dalka xilli la filayo in dalka ka qabsoonto doorashooyinkii lagu heshiiyey 27-kii May. Xilka qaadista uu goordhaweed sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa daba socoto dhacda saakay garoonka Muqdisho loogu xanibay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu. Cismaan Macalimu oo saakay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afraad ee laga celiya garoonka, isla markaana la is hor istaago inuu u safro Garbaharey, taasi oo uu sheegay inay ka dambeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane oo ah shaqsiga haatan xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shaqaalaha hay-adaha samafalka ayaa sheegay in saraakiisha amniga joojiyeen xilli ay sii galayeen garoonka diyaaradaha Addis Ababa, iyaga oo doonayay inay ugu safraan gobolka Tigree oo dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Howlwadeenada hay-adda WFP oo ka baqaya in dhibaato kasoo gaarto haddii ay la hadlaan saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in cabsi gelin dheeraad ah kala kulmeen saraakiisha amniga inta aysan raacin duulimaad ku wajahnaa magaalo madaxda gobolka Tigree ee Mekelle. Saraakiisha amniga ayaa nagu amartay inaanu qaadi karin daawo iyo lacag aan ka badnayn $230, sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan shaqaalaha hay-adda gargaarka waday. Iyaga oo ka cabanaya cagajugleynta loo geystay qaar ka tirsan saraakiisha hay-adda WFP iyo Qaramada Midoobay, waxa ay diideen in diyaaradda ay fulaan, sidaasi waxaa yidhi sarkaal. Dowladda Itoobiya si degdeg ah uguma jawaabin eedeyntaasi. Duulimaadkii UNHS oo qaaday rakaabka ayaa waxaa ka shaqeeyay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Diyaaradda ayaa siday 30 qof oo ka koobnaa hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya gobolka Tigree. Asbuucii lasoo dhaafay, Addis Ababa ayaa ku eedeysay qaar ka tirsan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka Tigree in hub si qarsoodi ah ugu gudbiyaan TPLF, iyagoo ku hanjabay inay qaar ka tirsan hay-adahan shaqada ka joojin doonaan. Dagaalka ka socda gobolada wadanka Itoobiya ayaa sii baahaya, waxaana haatan uu sii marayaa gobolka Canfarta. Xoogagga Tigreega ayaa waxa ay ku dadaalayaan in goobo badan ay qabsadaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo ururkan u aqoonsan argagixiso ayaa horey u sheegtay inay soo afmeeri doonaan guud ahaan ururka oo aysan sii jiri doonin, maadaama ay sheegeen in dowladda ay kasoo horjeedaan. Dowladda ayaa haatan wado abaabul la doonayo in lagu soo afjaro xoogagga TPLF. Taliyaha ciidanka booliiska wadanka Itoobiya dhowaan waxa uu sheegay in kaliya ay amar madaxda ka sareysa ahi uu sugayo si dagaalka ay u bilaabaan.
Dhanka kale, maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay dad gaaraya 28 qof oo lagu tuhumayo inay taageeri jireen maleeshiyaadka kooxda TPLF waxa ay ku xireen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay dagaal adag kula jirtaa kooxda TPLF ee ku sugan gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya, waxaana dagaalka qayb ka ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan ku biiray. Mareykanka ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay halis ku gadaaman doorashada xildhibaanada Soomaaliya. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa janalka xulashada wararka u sheegay in kulan qarsoodi ah ay yeesheen saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Africom iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa ku wareejiyey warqad ay ku caddeed in Al-Shabaab ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay u yeereen dhaqanka, ganacsatada, barayaasha iyo qof kasta oo ay u arkaan inay soo geli karaan ergada doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida aynu xogta ku helnay loo sheegay in haddii Al-Shabaab ay soo galaan siyaasadda Soomaaliya ama xildhibaano helaan ay noqon doonto halis amni oo aada u weyn, taasi oo mas'uuliyadeeda ay qaadi doonaan madaxda hadda joogta. Sidoo kale, saraakiishan ka socotay Africom ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in muddadii uu xafiiska joogay uu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoogeysteen 4tii sano ee lasoo dhaafay awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo loogu baaqay in dowladiisa ay qaado tallaabooyin cadcad oo arrintani wax looga qabanayo. Waxyaabaha dowladiisa lagu dhaliilay ee dhinaca ammaanka waxaa ka mid ah inaysan waxba ka qaban dadka ay Al-Shabaab u wacayaan iyo goobaha dadka loogu yeero. Waxaa aada u soo kordhaya walaaca laga qabo in dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo galaan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhacdo keeni karta in qayb ka noqdaan madaxda dalka ugu sarreysa, islamarkaana wax ka gaaraan go'aanada masiiriga ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo gudbiyey caqabadaha hortaagan doorashada aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal kula dardaarmay in doorashada ay u maamulaan si daah furan oo ka fog eex iyo qof jeclaysi. Guddiga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey in caqabadaha haysta ay ka mid yihiin dhaqaale yarida iyo in weli ay soo gaarin dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada labada aqal. Waxaa kaloo ay sheegeen in qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada qaarkood aysan weli soo gudbin liiska xubnaha ku tartamaya aqalka sare. Rooble ayaa guddiga u sheegay inuu kala shaqeyn doono sidii loo xalin lahaa caqabadaha hortaagan qabashada doorashada. Kulanka Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanaya xilli ay muuqato dib u dhac ku yimid waqtigii loogu talagalay qabashada doorashada xubnaha aqalka sare oo lagu heshiiyey in la qabto 25-ka ilaa 27-ka bishan aynu ku jirno ee Julay. Maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa u muuqda maamulka keliya ee diyaar ku ah in waqtigeeda uu ku qabto doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka socda dhaqdhaqaaqyo dhanka doorashada ah. Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa ku maqan fasax, waxaana la filayaa in uu shaqada dib ugu soo laabto 10-ka Agost, taasoo muujinaysa in maamulka Galmudug uusan doorashada aqalka sare ku qaban karin waqtigii lagu heshiiyey. Dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay saldhig ay Al-Shabaab lahaayeen, sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Diyaarado ayaa duqeyn ka fuliyay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Mudug. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa xaqiijisay in laba gantaal oo laga riday diyaarad lagu duqeeyay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhaxaysa Qayb Cad iyo Hareeri Dheere oo dhaca gobolka Mudug. Sidoo kale, wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ah ay gudaha u galeen halka duqeynta laga fuliyey. Wasaaradda ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka dhanka diyaaradaha ah ee lala beegsaday Al-Shabaab. Laba gantaal oo kuwa diyaaradaha laga soo rido ah ayaa lagu duqeeyay saldhig kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaycad iyo Hareeri Dheere dhexdooda, waxaana hadda horey u galay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Facebook ee wasaaradda amniga Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarado laga fuliyey degmada Qaycad Taasoo sababtay in dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxaan, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal gobolkaasi looga sifeynayo Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamo badan ku soo daabulaysay, waxayna saraakiisha ciidamada dowladda sheegeen inuu dagaalka sii socon doono inta gacanta lagu soo dhigayo magaalada Xarar Dheere. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ayaad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkeena codoon iyo daawashadiina wacan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.